Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin Khamiis. Ilaahay Khamiisna khayrkeeda hayna siiyo, khamiisyaal kaloo badanna, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo cilmi dheer iyo cibaado taamaha inu ku gaadhsiiyo. Aamiin, aamiin. Dugsiga uulada mise galaaska labaad waxaa lagu dhigan jiray sheeko ahayd nin iyo dameerkiisa, Juxa la odhan jiray baan filaya haddaan xasuusto. Geed buu ku fadhiistay, nin baa soo maray caqli badan, deedna wuxuu ku yidhi: "Geedka laanta aad ku fadhida aad jarayso way kula soo dhacaysa, iska joog." Deedna wuu diiday Juxa, wuu diiday, laantii buu jaray, deedna dhulkuu kusoo dhacay. Dameerkiisii buu kaxaystay, magaaladii buu tegay, ninkii buu ku yidhi: "Sidaad ku ogaatay in aan ka soo dhacayo geedka?" De wuxuu yidhi: "Waan arkayay inaad laanta aad ku fadhido aad jaraysay." Sheekadu xikmad baa ku jirta. Xikmadda ku jirta waxa weeye, dadka badankiisu ma oga waxa ay sameynayaan. Ma ogo keliya maaha, way sii sameeyaan. Dadka u sheega ee u digana way la dagaalamaan. Sheeko kale ayaa jirta iyaduna falsafada ah. Plato, Socrates macalinkiisii, waxbana mu qori jirin, waxbana mu akhriyi jirin, wuu wareegi jiray. Deedna wuxuu ka sheekeeyey bugaagta kamida uu Plato qoray, uu Socrates ka qoray, odaygii la odhan jiray la yidhaha Republica. Wuxuu ka qoray qayb ka mida godka, yacni godka. Wuxuu ka sheegay dad badan oo god mugdiya ku jira oo dhabarka isku haya oo luqunta meel ay ku kala bixiyaan aanay jirin. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu mid ka baxay godkii. Uu yidhi: "Halkan bal, halkan yara banaan balaan maro." Deedna wuxuu usoo baxay cadceed. Cadceeddii baa indhaha kaga dhacday, waayo mugdi buu ku jiray noloshiisii oo dhan. Deedna wuxuu arkay hawadii, quruxdii, dhirtii, biyihii. Godkiibuu kusoo noqday, wuxuu siiyey dadkii kasoo xoree, dadkii mugdiga ku jiray, meeshii cidhiidhiga ahayd joogay ka xoree. Deedna waxay ku yidhahdeen: "Beenaalaa tahay, waxa aad aragtay ma jirto." Way dileen. Xikmadda labada sheekoodba waa isku mid. Dadka badankiisu runta way neceb yihiin, waana lagu dilaa dadka runta sheega. Dadka badankiisana inta yar ee adduunkana inta yar baa runta sheegta. Dadka badankiisu xaqdarrada iyo beenta iyo dulmiga ayay aqbalaan, mana aqbalaan oo kaliya, dadka runta u sheegana way kasoo horjeestaa. Maxaan uga jeedaa maanta? Waxaan uga jeedaa waxa aynu haddaad og tahay reer galbeedku inay wax allaali waxay kaa dhadhiciyeen ay been tahay, haddaad og tahay cilmigii kuleen waan leenahay, militariga waa khatar, hortaada maalin kasta waa lagu fashiliyaa. Sidaan hore uga hadlayba, 92-kii inamo yaroo Hawiye oo dacas xidhan iyo macawis xidhan oon hub haysan oon tababar fiican ayaa fashiliyey ciidamadii Maraykanka ugu dambeeyey, qalabka ugu fiican haystay, 92-ka oo shalay. Dadaas Afghanistan shalay tole, Afghanistan 4 sano ka hor, waad ogtay, 20, 21 sano markay wax ka qaadi waayeen, iyo 43 sano, 43 wadan oo kale oo kuwa ugu hubka fiican, ugu dhaqaalaha fiican adduunka, marka waxay ka qaadi kari waayeen, way iskaga soo baxeen. Waxay kaa dhaadhiciyeen haddaad ogaato inay been tahay, haddaad godkaa ka soo baxdo, haddaad ogaato laantaad jaraysaa inay hadhow toolaad dhacayso ay tahay been, wax badan baad ficilkaaga ka bedelid. Maanta ficilkaaga bini aadanka marka maskaxda laga gumaysto, ficilkiisa ma dhaqaaqayo. Isagoo halkaas ka jooga war buu daawanayaa, kubad buu daawanayaa, TikTokaysaa u eegeysaa, cream kaleysaa loo eegayaa, dharbaasaa loo eegayaa, gaariba xamaalista lacagtii waa laga qaadayaa. Yani godkiibay ku jiraan dadku, laantiibay saaran yihiin, ma oga laantaasi inay britoola ka maalin ay la go'i doonto. Marka qof adigu xataa caqli leh, qofka daawanaya videogan ee videoga dhamaystay, fikir, isweydii: idaacadahan yaa lacagta siiya? Maxaa looga jeedaa? Dowladdanan dadku ay u baaqayaan 18-ka May loo dabaaldegayo iyo 1-da Luuli loo dabaaldegayo, maxay taraan? Maxay taraan? Haddaad isweydiiso waxyaaba badan. Ciro sanadkii hore wuxuu yidhi: "Sanad halaysiiyo." Sanad baa u buuxda maanta. Maanta yaan oranay, bishan u buuxda ama wiigga dambe u buuxdaa. Isweydii muxuu qabtay? Xabadu qabtay ma jirto. Haddii aad Ciro iska daa sanad siisay, 20 sano oo dambe aad siiso, wax allaalaya wuxuu qabanaya ma jirto. Waa sida kale ama caks, wuxuu burburiyo mooyaane wax uu kusoo kordhinaya ma jirto. Waayo hamigiisu maaha inuu wax qabto, hamigiisu waa magac iyo faan iyo meel baan kursi ku fadhiistay. Marka ha taageerin waxyaalo bulshadaada burburinaya, diintaadana dhaawac ku keenaya shaqsi ahaantaada. Taasaan ka hadlaya. Godka ka soo baxa, laantaa inta aanad jarin.
Ogow inay laantaasi hadhowtooda kula go'ayso. Taasumaan ku leeyahay. Taad ku ogaanaysaa waxa weye inaad isweydiiso dadka badankiisa dad ka leexato, dadka badankiisa dad ka leexato waddaday marayaan, waxaad ogaanaysaa inaad xaq ku taagan tahay. Waayo dadka badankiisu waxay ku taagan yihiin waddo qalada. Taasaan isleeyahay aad ka dhaadhicisid. Taan isleeyahay aad ka dhaadhicisid waxa weeye inaad noqoto gooni jooge. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi waxaad noqotaa qof qariiba iyo qof socdaala. Qariibka macnaheedu waxa weeye qof lala yaabo. Maanta qofka lala yaabo waa qofka diintiisa ku dhegan. Saafirka yani qofka waryabaad cusubtahay haa magaalada maxba kama garanayso. Qofka musaafirka tusaale uu Nebi Maxamed ina siiyey sal Allahu alay wasalam, qofka musaafirka ee safarka ku jira magaalada ku cusub wax allaali wuxuu ka ogyahay ma jirto, dadkuna wax ilaali waxay ka ogyihiin ma jirto. Sidaasoo kale adduunka ku noqo, qariib ku noqo. Qariibka aan kuu fasilay waxa weeye qof lala yaabo. Diintaada ku dheganow, waayo xaqa in yar baa ku dhegan maanta, in yar faratirisa ayaa ku dhegan diintooda. Noqo qof qariib oo.